Maanta oo ay taariikhdu ku beegnayd 18-ka bisha 12aad 2021-ka, Guddida ka Garnaqa Dacwadaha Cashuuraha Somaliland waxay go'aan ka soo saareen gal dacwadeedka u dhexeeyey darawallada tagaasida yaryar ee fitista loo yaqaano iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Kadib markii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay tagaasida yaryar dhowaan ku soo rogtay cashuur dhan 180,000 oo laana, isla markaana tagaasidu ay aada uga muujiyeen cabasho arrintaasi. Guddoomiyaha guddida ka garnaqa dacwadaha Yuusuf Biixi Maxamed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dacwadda dowladda hoose iyo ka dhexaysay tagaasida caasimadda ka shaqeeya, nuxurka la isku hayay go'aankaygana uu ku jiraa. Waxa weeyaan, horta waa cashuur sharciya oo dowladda hoose qaadayso. Miqyaaska ama xaddiga la qaadayana xeerka tacriifadoodaa sheegay iyo xeer lambar, xeerka tacriifadda dowladda hoose ay jiraysay ee soo baxay 31-kii Disembar 2013 ayaa si cad u tilmaamaya, waana qiimo dhan 400 shilin. Waa cashuur sharciya oo maalinlaha, cashuuraha maalinlaha, waana 400 shilin beerdhey. Marka cashuurtaas saasay sharci ku tahay. Go'aanka nuxurkiisu waxa weeyaan cashuurtaasi inay sharci tahay, balse xaddigii la isku geynayay dowladda hoose ay isku geynaysay 180,000 ayuunba halkaa wax ka bedelmaya. Cashuurtu waa sharci, 400 baana daily loo qaadaya, waana cashuurta maalinlaha la yidhaahdo. Markaa dowladda hoose waxaan u deynay inay nidaamsato nidaamada cashuurta lagu qaado dayliga, inay iyadoo nidaamsataan u deynay insha Allah. Guddida laftarkiisa waan ku tilmaamay si aan cashuurtana qaranka uga baaqan, maadaamay dowladda hoose howlo badan oo qaranka ah hayso, inaanay cashuurtaasna aanay ka baaqan 400. Sababihii awal loo qaadi waayey meesha way ka baxday, laakiin abiska ay maantaba ay isticmaalaan shirkadaha Kulmiya, Dhaweeye iyo Safar iyo Tamaam iyo Sahan, Sahal ayaanu u tilmaamnay inay ka qaadaan noocoodoo kale in loo maro, waayo daily bay kuwaasna ku qaataan, waa private. Dee qaranku inuu samaysan kari waayo abis uu isaguna ku qaado waa ceeb bay nagu tahay. Laakiin inta iminka la samaynayo process kale ama qaab waafaqsan qodobka 77aad ee xeer number 23 oo dowladaha hoose ku waajibinaya inay lambara u samayso, astaama u samayso, goobo ay ka baxaan tagaasida u samayso, qofka barabagaska privateka u wata iyo ka ku shaqaynaya ee shaqaalaha ah si loo kala garto. Abiskaas inay iminka ku xidhnaadaan oo dowladda hoose waxaa ku waajiba inay abiskaasi waxaa ku waajiba afartaa shirkadoodba inay dowladda hoose qiimo dhayligeeda u jarto maalinihii. Haddaanay dowladdu aanay nidaam kale aanay keensan, dowladda hoose iyadoo madax bannaan sida u habaysanayso. Laakiin sharciyan annagu waxaanu sheegnay wixii sharciga ahaa. Guddidana may soo saareen xeerar kale iyo wax kale, xeerkeena jira ayuunbay waafajinaysay go'aanada ka soo baxa. Go'aankayga waxaa ku jira in qof kasta oo muwaadina oo inuu cashuur bixiyey, markaa inay cashuurtanay ku waajibtay, qiimaha ku waajibayna uu yahay 400 beerdhey. Marka abiskaas iyo wax broseskaasay ku bixin doonaan insha Allah. Haddii dowladda hoose nidaam kale u soo saartana oo ay ku bixiyaan 400 oona culayskan ay kaga dhinto, iyadaa awood u leh golaha deegaanka awood u leh. Cashuurtani ku waajibtay gaadiidka dadweynaha ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weye qof kasta hadday tahay gaadiidka imika tagaasida ayay tani ku waajibtay, tagaasida lagu ganacsado, gaadiidkii dadweynaha kala duwan, kuwii basaska, kuwii mid walba cashuur baa ku waajibtay. Laakiin tan maanta aanu ka garnaqnay ee aanu soo saarnay go'aankeedu waa tagaasida. Marka waxaa ka baxaya barabogaska uu qofka goonidiis kaga wato ee aan tagsiga ku shaqaysan iyo dukaanka aanu qofku ku shaqaysan ee uu sidiisa kale iskaga xoogsado eanu ku ganacsan weeyaan. Guddidan waxaa saaran mas'uuliyad ah inay ka garnaqdo go'aanada. Waa run, waanu soo saarnay go'aan horeanu hakin inta go'aan kama dambays ka soo baxayo in la hakiyo baan hore soo saarnay, laakiin dowladda hoose way sii wadatay cabashooyin fara badan oo telefoonada iyo halkan ay noogu imanayeen ba cabtayaashiina way jirtay leeyihiin go'aankiinii muu fulin.
Annaga muhiim maaha inuu go'aanku fulo, laakiin waxa weeyaan inaan go'aan naga soo baxo, waayo fulin ma nihin annagu. Hay'adaha fulinta u taallaa, biliiska iyo taliya qaybeedyadii aan kusoo saarnay go'aanka aanu ku socodsiinay iyo dowladda hoose, in dee maadaama institution dowladeedii in kala dambeyntii iyo shuruucda dalka la ixtiraamo waa muhiim. Laakiin annaga qasab maaha inaan gacan ula tagno oonu idhaahno joojiya. Qoraal baanu soo saarnay, hay'adihii fulintay khuseysay ayay u taallaa. Annagoo halkaasaan kaga hadhnay. Iminkana go'aan baanu soo saarnay. Go'aankaa ciddii ku qanci weydaana ambiil bay u qaadan doontaa maxkamadda sare, ciddii ku qanacdaana dee way fulin doontaa. Marka in shuruucda la ixtiraamo baa muhiima iyo kala dambeynta qarankaba.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.